Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan soo ururin doonaa. Qodobada barnaamijkeena aanu ku hayno waxaa ka mid ah habeenkii xalay toole Cristiano Ronaldo iyo mucjisadii isagu uu sameeyey xalay toole ayaan eegi doonaa. Kulamadii laga ciyaaray tartamada koobka UEFA Nations League ayaan eegi doonaa. Sidoo kale xulalkii Afrika ee qaramada qaaradda Afrika markaa israabaabka u galayey, xulka Ghana oo dharbaaxo culusi ay ku dhacday, iyaduna waa eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, idinkaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin. Fadlan markaa subscribe saaro channelka, follow dhow barteena Facebooka. Aad uad umahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaal, aanu ku bilownay. Dabcan qodobo dhowr ayaan barnaamijka markaasi ku faaqidi doonaa, isla markaana diradda aan ku saari doonaa. Habeenkii xalaytoole waxaa jiray kulamo badan oo la ciyaaray. Markaasi kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen, hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa, weliba Cristiano iyo sheekadiisa waan usoo noqon doonaa. Kulamadii la ciyaaray waxaa ka qeyba xulka qaranka waddankaasi Scotland ayaa habeenkii xalaytoole gool iyo waxba kaga adkaaday Croatia. Dabcan McGinn ayaa ka dhaliyey, wiilka Aston Villa iyo tolkiisa Scotland xalay uu u hiiliyey, goolka ayuu isagu markaasi kaga adkaaday xulkiisa Croatia. Sidoo kale xulka qaranka ee waddankaasi Switzerland gool iyo gool bay Serbia isla dhaafi waayeen. Qubrus iyo Lithuaniana markaa 2 gool iyo gool Qubrus baa ku adkaatay. Luxemburg ayaa gool iyo waxba looga adkaaday, Bulgaria bay ku horkufeen. Kulankii kale cajiibka ee dhex maray Northern Ireland iyo weliba Belarus ayaa markaasi 2 gool iyo waxba Waqooyiga Ireland ay ku adkaadeen. San Marino iyo Gibraltarna gool iyo gool bay galeen. Xulka qaranka waddanka Brazil ood ka dhareegsaneedeen barbarihii uu galay Argentina oo la garaacay, taawaad ogeedeen markaasi habeen hore bay ahayd kulamadaas. Sidoo kale habeen xalaytoole waxaa dhacay kulamo dhowr oo la garaacay oo markaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Tusaale, xulka qaranka waddankaasi Ghana iyo weliba markaasi waa Angola iyo Ghana ayaa ciyaaray. Jordan Ayew ayaa gool u dhaliyey. Dabcan guushaasi ay gaareen reer ama barbarihii ay galeen reer Ghana waxa uu ahaa barbare xanuun badnaa, yani barbare ka yeelay reer Ghana in madaxoodu iyagu dhulka ay geeyaan amaba markaasi ay marka aad u xanuunsadaan, sababtoo ah guuldaradan waxay ka yeeshay in ay tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika waa ay ka qaybgeli waayaan. Ka waran, xulkan wuxuu ka mid ahaa xulalkii 10kii xilciyaareed, 10kii koob ee ugu dambeeyey ka qaybgelayay. Weliba aad baa loo ammaanaya. Horta jiilka sanadihii ugu dambeeyey wixii Michael Essien ka dambeeyey Ghanees kuma wacdarayn jirin. Sidaas daraaddeed dharbaaxadan way u fiican tahay. Waa markii afraad aysan tartanku ka qaybgelin bay noqonaysaa. Marka sidaas bay tartanku ku macsalaameeyeen, laakiin jiil ka cajiibsan baa iman doona marka uu soo dhammaado tartankan. Marka caadiyan way dhacdaa. Marka hadda ay qaadayeen Algerianku, dhowrkii jeer ee ka horreeyey ma aysan usoo bixi jirin oo dhibaatooyin bay la kulmi jireen. Taas ayaa keeni jirtay markaasi in meel dheer iyagu ay ka soo laabtaan, islamarkaana ay wacdareeyaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi sheekada cajiibka aan kuu sheegaya waxay tahay hal arrin oo ah xulka qaranka markaasi Netherland, haddii ay yihiin xulka Angola kuwii marka dharbaaxadan iyagu keenay, sababtoo ah markaa fiir jadwalka kala horreynta waxay ku jiraan, Ghana saddex dhibcood bay leeyihiin, shan kulan baana la ciyaaray. Yani Niger waxay leedahay afar, Sudan toddoba bay leedahay. Inkastoo dhibaato iyo mashaakilo ay qabaan, haddana Sudanesku waxay awoodayaan inay markaa wacdareeyaan, inay markaa meel wanaagsan soo tiigsaan. Runtii waa lagu ammaanayaa shaqadaasi quruxda badan ee Sudanesku iyagu ay samaynayaan runtii. Haddaba dabcan haddii sidaasi ay ahayd, waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray oo markaa anagoo Portugiiska u iman doona. Xulka qaranka ee waddankaasi Spain ayaa ciyaaray xalay toole. Reer Spain xalay waa ciyaareen. Ha, Isbaanishku xalay waa wacdareeyeen. Isbaanishku xalay 2 gool iyo gool bay ku adkaadeen ilmihii yaryaraa ee reer Barsha baan arkayey, iyagoo xulka chance laga siiyey islamarkaana ka wacdareynaya. Ilmaha ma og tahay iyagu waxa waaye waa cajiib. Ilmo yar yar oo balaayo ah ayaa la isugu soo daray, islamarkaana unbelievable iyagu ay ahaayeen runtii. Markaad fiirisid, Spanishku waa dadaaleen. Xulka qaranka waddankaasi Spain ayaa habeenkii xalaytole guul qaaliya isagu ka gaaray xulka qaranka waddankaasi Denmark ama Danishka. Markaa Sababtoo ah bandhiggii iyagu ay soo bandhigeen Danishku wuxuu ahaa bandhig aad u wanaagsan, isla markaana dadaaleen, laakiin waa la garaacay oo guuldarro ayaa ku dhacday. Waxaa la arkaya wiilkii Kasaada ahaa iyo wiilashii kale oo iyagu markaa wacdareynaya. Dabcan Oyarzabal ayaa gool u dhaliyey, xidiga cajiibka ee Perez ayaa markaasi u labeeyey, laakiin haddana Ayoze Perez iyo Dani Olmo gool buu caawiyey. Ayoze goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey, Oyarzabalna gool buu dhaliyey. Dabcan daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa ninkii ahaa Pedri oo kale chance la siiyey, sababtoo ah nasiina bay u baahan yihiin xidigaha qaarkood baa layidhi. Nico Williams baa lasoo geliyey, Casado baa lasoo geliyey, Pedri baa lasoo geliyey, Alvaro Morata baa laga soo geliyey, Fabian Ruiz. Fabian Ruiz lama sheego, laakiin doorka xulka uu isagu ka hayo waa door aan la iska indhatiri karin. Qadka dhexena cajiib bay iyagu ahaayeen markaa. Dabcan haddii aanu nimaano Mexico, xulka qaranka waddankaasi Portugiiska ayaa ku guuleystay habeenkii xalay toole 5 gool iyo gool inay ku jiidaan xulka qaranka waddanka Poland. Xalay toole wixii ay sameeyeen ma sahlnayn. Laadba inta loo soo qaado markaa Rafael Leao alaab abu malay maqli jirta teesta malay ha dhig madaxa lagu dhufanaya dalaq, Nuno Mendes ayaa markaasi caawinaya. Kadibna markaa Ronaldo ayaa penalty inta helay Panenka buu u dhaliyey. Panenka waa ka sheekeyna, waa taqaanaa soo maaha? Qisa baa jirta x dhanaan ka sameynaba dad inaad ma garanayo inaad daawatay marka, laakiin intina badan waa daawatay marka jiilkii dadkii hore ku xidhnaa channelka haddaad tahay. Bruno Fernandesna saddex gool baa markaasi isagu looga, goolka saddexaad buu isagu dhaliyay, Vitinha ayaa caawiyey. Kadibna kubad saaruukha jirta, moogtahay saaruukhdii ayayayay bumta ahayd Vitinha. Kadib saaruukhdaasi kadib Pedro Neto ayaa dhaliyey. Cristiano alaabtii la dhaliyey, alaabta la dhaliyey, alaabtaa la dhaliyey, maqaska alaab saasa saas haddaad arki jirtay, waa kaa ninkaa Cristianaha. Marka lagu leeyahay Cristiano waa tegey, waxba lagama qaban karo ninka waxba lagama qaban karo runtii. Unbelievable Cristiano Mexico, ninkaa nin tegey waaye. Waxaa lagu leeyahay 12kii gool ugu dambeeyey 11 guula, weliba 32 gool goal difference markaas, waayo waxay garaaceen Poland, Scotland bay laba ku jiideen, Croatia bay ku jiideen, Ireland bay saddex ku jiideen. Croatia guuldarray kala kulmeen markaa wixii ka dambeeyey, inta kale oo wada badiyeen oo Finland bay ka badiyeen, Sweden, Iceland, Slovakia, Luxembourg, Bosnia. Marka lagu leeyahay dadkan waa shaqaysanayaan, waa ninka nin sahlan maaha markaasi wiilka Cristiano. Cristiano runtii ani waxaan dhihi karayaa taariikh ayay markaasi xulkan reebayaan, waana shaqo qurux badanoo oo xulkan markaas iyagu ay haystaan. Cristiano waxa labada gool u dhaliyey, caawinta uu isaga sameeyey, waxay noqonaysaa marka in booska sideedda iyagu tartankan ay sidaas uga markaa qabsadeen booskooda. Waxaa lagu leeyahay ninkan 910 gool buu sidaas ku leeyahy. Wuxuu rabaa hadda 90 gool inuu dhaliyo. Wuxuu noqonayaa ninka keliya taariikhda ugu horreeyey ee awoodo inuu dhaliyo 1000 gool. Ma jirto markaas laacib kale ma soo helaysid. Marka waan arki doonaa. Haddaba sheekooyin kale oo cajiiba ayaan markaas eegi doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Qodobada kale aad bay u fara badnayn, lakin waxaan ka codsanaya daawada inaad subscribe saartid channelka, sii share garaysid. Markaa war xalay tole masiibadan baa dhacday, sidaad ogeedeen. Marka naadigii ahayd Olympique Lyon, Olympique Lyon waa la tuuray, relegation baa ku dhacay, Ligue 2 baa loo tuuray, yani Serie B baa loo tuuray. Ligue 2 baa dhanka kale baa kii horyaalka hoose Serie B da ayaa loo tuuray markaas, sababto waxaa laga mamnuucay haddana marka transferka ama suuqa kala iibsiga waa laga mamnuucay, sababto waxaa la yidhi xaalado financial ah iyo markaa haysta dhaqaale ahaan. Marka ciddu waxa waaye waxbaa ka duruufta baa jarjartay hebel maqli jirtay ama cidda duruuftaa jarjartay, raggaa markaa duruuftaa jarjartay, qacdaas baa yeeraysa markaas. Marka wereerkaa baa jira. Sheekada ugu cajiibsan ee markaasi aan ku hayo waxay tahay ninkii Ruben Amorim ahaa waa hadlay. Ruben Amorim waa hadlay, waraysigiisii ugu horreeyena waa bixiyey. Xalay Old Trafford buu tegey, sidaas baa loogu soo dhoweeyey odaga. Xalay waa la boqray, saas baa loogu soo dhoweeyey. Weliba booskii Ten Hag buu sidaas permanent isagu markaa u buuxiyey. Aad buu uga hadlay markaa, aad buu uga hadlay, weliba qalbigaa xanuunaya xalay. Horta wuxuu yidhi: "Soo dhowaada taageerayaashii United, waa idinla hadlayaa," buu yidhi. "Waxaan dhihi karaa taageerayaashii jamaahiirta, waxaad arki doontaan qayb ka mid ah Falsafadeyda ma ogi, buu yidhi, inaad jeclaysan doontaan iyo in kale, taasoo suurtagala aan dhihi kara sidaasi. Wuxuu yidhi, annagu markaa xisaabaadkeenaan samayn doonnaa, laba tababar ayaa jiri doona ka hor kulamada, buu yidhi. Horyaalka ugu fiican caalamka waxaan rabaa qayb inaan ka noqdo, weliba aad arki doontaan falsafadeyda. Aniga waan ka shaqaynaynaa. Dadkao dhan waxay ka hadlayaan qorshaha 3-4-3 miyuu ku ciyaaraya, afar difaac miyuu ku ciyaaraya, 4-3-3 miyuu ku ciyaaraya? War waxaan ka fak taas waa muhiim bu, lakin waxaa kasii muhiimsan shaksiyadda laacibiinta. Aniga ma xidigo oo jacburo meesha iisoo geliya mise wax bini aadan oo shaqaysan karo, dadka iska dhicin kara? Ha, wax dadka iska dhicin kara miyaa meesha la ii keenay mise waa iyadana soo in laga fekero, soo ma? Marka taana waxay tahay midaan sahlnayn, isla markaana cajiibo. Waan arki doonaa waqtigii wayo ayaan u ogaan doonaa. Odag waa inaan ka fakernaa, buu yidhi. Markaas wax walbo sida loo ciyaarayo iyo waxa ka muhiimsan mabaadi'da ugu muhiimsan iyo shaksiyadda, ha, shaksiyadda kooxda de in booskeedii lagu soo celiyo meesha. Macnaha wax ku dhex jiro ka wadaa, macnaha shaksiyaddii waa baaba'day, meesha waxba ma yaalaan. Odayga saas buu leeyahy. Maxaa kaloo laga wadaa de? War qolyihii ahaa City dagaal bay ka bixi laayihiin baryahan. Ha, qolyaha City la yidhahdo baryahan buuq iyo dagaal bay ka bixi laayihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan hadda inay abaabulayaan dagaal kale iyo ku abaabulayaan. Marka mataqaanaa Premier League isku dhegayin kooxihii inta shiriyeen maalin kasta waxay ku leeyihiin markaas annagu sharci baan qaal ka bedelaynaa. Waxaa hadda ay soo bandhigeen sharci. Waxaa jira Premier League iyagu dhowaan bay markaa dacweyne isku dhaceen. Waxay isugu dhaceen sharciga in la xadeeyo sponsorska qiimaha. Iyagu waa ogtihiin City shacbiyad badan ma laha marka la eego caalamiyan Liverpool iyo kama hadlayo kaftan iyo, lakin waxaan ka hadlayna waxay tahay sponsorka. Hadda qiimaha markaad tirahdo Manchester United iyo Real Madrid iyo Barcelona iyo Liverpool iyo xoogaha waxaa la siiyaa, markaad fiirisid lacagaha lagu bixiyo aad bay u yaryihiin maaliyadda inta hadday ku daabacanayaan oo kale markaad fiirisid. Lakin City lacagaha Imaaraadka hadda ay ka helaan, hadda inta ugu daabacan Itixaad bay ka helaan, Itixaad, shirkadda diyaaradaha Itixaad Imaaraadka. Lacagahaas oo kale miyay ka helayaana laga hadlayaa. Marka DHL ama kuwaasi ma siinayaan, inkastoo hadda waxa hadda ay sameeyeen waxay anfici doonaan 5 sano ama 10 sano kadib heerkaas inay sii joogaan, sababtoo ah 92 ilaa iyo maantadan bay joogeen. Manchester United waxay siisay marka iyo Liverpool waxay siiyeen marka in guulahaasi cover, dabool ay u noqdaan. Kuwan hadda waxay midhahooda guran doonaan after 10 year. Marka 10-ka hadda ay joogeen iyo 5 sano kale waxay noqon doonaa marka irda cunuga markaa dhashay de City buu garanayaa iyo Pep Guardiola maana wixii ka horreeyey ma garan karo, 2007-dii, 2010 iyo ma garan kara markaas. Marka caqliyadda sidaasi ah, marka iyagu dhaqaalo fara badan inaan lagu bixin, in la xadeeyo sponsorska lacagaha ay ku bixinayaan ama xabadka lagu daabacdo ama si kasta lagu siiye. Waxay yidhahdeen waan kasoo horjeednaa. Naadiyadii ay shiriyeen, lacag ma rabtiin miyaa bay yidhahdeen. War waa rabnaa bay yidhahdeen. Maxay tahay sharcigan? Sharciga Premier League waa la bursaday, hadda dib bay usoo laba kaclaynayaan. Premier League bay civil war hadda markaasi ka samaynayaan baa leeyahy. Marka mucaarad bay ka dhigeen naadiyadii kale, jabhad bay ku abuurayaan. Marka waxbay rabaan inay iska dhiciyaan. Marka horta wax badan baa jira. Dhowaan waxaad ogeedeen canug la yidhaahdo Nuno Midwig. Nuno Midwig mashaakil badan baa laga tilmaamayey, aad baana loo dhaliilaya canugan. Weliba canugan xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in mashaakilo badan uu isagu haystay. Markaa gaar ahaan dhowaan buu isagu hadlay, wuxuuna ka hadlay dhacdadii uu sameeyey kulankii Arsenal. Waa la bedelay, kadibna meeshii la rabay inuu isagu tribuunka fadhiisto tunnelka buu galay. Waryaa, waxaa la yidhi adiga caqligaaga dhowaan bay aad. Weliba Ferdinand wuxuu lahaa kan 2 isbuuc mushaharkaa laga jaro. Waa xanaaqi karaa qofka, laakiin inuu maaragta tallaabadaas sameeyo caqli maaha buuri. Waa la weydiiyey marka, waxaa la yidhi, niyo maxaa u baxday? Qiil buu la yimid. Ha, qiil muwaayi, qiil muwaayi isu xasuusiyey. Wuxuu yidhi aniga waa baxay buu yidhi, waa sax, tunnelka waa aaday, laakiin maxaa u aaday may dhihisiin yidhi. Aniga ani musqusha aaday buu yidhi, mar walbane musqusha aadaa buu yidhi, wax intaa ka badan ma jiro.
Ha, wax kale ma jira buu yidhi. Masaasaa baa la yidhi marka. Ha waaye ciddu marka taasaa ka dhacdo. Robert Martinez waa kana odaygo de odaygu Cristiano waa hadlay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ninkaas de waxa magic wax ma laga qaban karee. Warkaas idin calaamadeeyey. Waa tababaraha xulka qaranka waddankaasi Portugiisko, ninka markaa la yidhahdo Robert Martinez. Wuxuu yidhi waa arkaysaa Cristiano siduu goolasha u dhalinayo, dariiqda u tababaranayo, fantastic waaye buu yidhi. Caqliyadiisa, suluugiisa, doorkiisa tababarka waxay ku tusinaysaa markaas isagu sida caadada ahayd. Annagu aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi. Ninkan waxba ma laga qaban kara macnaha. Ha, maxaa laga qaban karaa buu yidhi. De ninkan waa aragtay, waa aadaan ugu faraxsanaayo. Ninkaas hadda saas u dhalinaya de lagu leeyahay waa 15 markaa xilciyaareedka markaa fiiris 15 gool baa laga hadlaya naadigiisa xulkiisa, shan goolna koobka, 910 gool. Marka wax ma laga qaban karaa hadde? Ninka nin shaqaystay waa qofka hadduu shaqaysto. Bruno kaas shan gool iyo two assist leey, shantii gool ugu xulkiisa iyo naadigiisu, isaguna waa shaqaystay. Marka unbelievable, markaasi waxba lagama dhigi karo. Marka ninkan waa ka hadalnay oo su-aal baa la hordhigay Alphonso Davies. Saacadihii ugu dambeey aad baa looga hadlayey, warbaahintana way ka hadlaysay. Wakiilkiisa inta badan, maadaama heshiis free agent uu yahay, xitaa hadduu heshiis jiro ma sheegayaan. Waxaa la yidhahdaa Nadal Hose wuxuu yidhi heshiiskii Real Madrid miyuu dhammaaday baa la yidhi oo aad ku biiraysaa canugaaga. Waxaa sax maaha buu yidhi. Optionno badan buu haystaa, doorashooyin kala duwan buu haystaa playerku. Wuxuu yidhi ma jirto naadi heshiiska aan kula gaarnay. "We have not agreed terms," buu yidhi, "with any club." Ma jirto naadi aan markaa heshiis la gaarnay buu ka hadlaya. Oo wuxuu yidhi heshiis cusub oo buyer ah also wuxuu yidhi be an option, waa ku jira, macnaha doorashada bay ka mid tahay. Ma maxaa diiday? Marka warar kale oo iska jira buu yidhi oo maaragtay iska ahayn, laakiin annagu wax ninkan hadda sidaas tilmaamaya oo sax ah ma jirto buu tilmaamaya markaasi. Marka warkan waa kaa. Pogba free agent buu noqday xalay rasmiyan. Naadiga kubadda cagta Juventus way terminate garaysay marka la eego agreementigiisa. Wiilku naadi kale uu ku markaa biiri karaa. Waa ninkan waa tababaranaya weliba bishii January, ugu dambeyna 2025-ka Mars oo ciyaari karaa. Marka odagana waa data buu ka hadlay Cumar Baraada iyo ado ugu faraxsanay waxyaaba badan oo saas uga hadlay. Marka waa ka horta waxaa jira suuqa waxyaaba badan oo laga tilmaamaya saxiixyo iyo sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta quseeya. Markaasi haddii aan soo koobno suuqa kala iibsiga, hal iyo laba aan ka dhahno, aad bay u fara badan yihiin. Waxyaabaha ugu muhiimsan se aan idiin sheegayo waxaa ka mid a warkan. Dabcan BBC da saaka waxyaaba badan bay qoraysaa. Waxaa leeyahay Pep Guardiola wuxuu heshiis la gaaray oo principal one year extension. Warkan rasmi maaha, Football Insider baa sidaas sheegtay bay leedahay BBC da. Warka anagu BBC da baan ka xiganaynaa, laakiin iyaguna waxay sii xiganayaan Football Insider. Laakiin markii lagu yidhahdo principal waaye, kama dhigna heshiis inuu yahay. Waa anigii adigoo ku heshiinay, walaalow, sariirta guriga kuu taalla ma iga iibinaysaa? Oo aad i tiraahdo ha, diyaar baan u ahay, waan kaa iibinaya, laakiin aniga waxba kuma siin, waxna kalama qoranin. Waa af ahaana. Marka waa iska war markaasi ilaa rasmi ay ka noqdaan. Manchester Unitedna competition rasmi ayay markaasi kula jirtaa kooxda Union Berlin, waxaana lagu dagaalamaya Jarmalka Leon Goretzka, 29 jirkana. Waxaa leeyahay wiilka xaaladiisa Bavaria kuma qurux badna. Team Talk ayaa warkaa qoray. Van Nistelrooyna waxaa leeyahay naadiyo badan baa danaynayo, Burnley baa maqlayey, hadda xitaa Coventry baa la tilmaamaya. Waan arki doonaa marka macallin u noqon karaya. Marka waan arki doonaa. Juventus waxay danaynaysaa markaasi wiilka center backa Joachim Anderson la yidhaahdo, Chelsea wiilkeeda u ciyaara ee Badiashile. La Gazzetta dello Sport ee waddankaas Talyaaniga waa warkaasaa ka qoraya. West Ham waxaa sidoo kale la tilmaamaya wiilka right backa Tariq Lamptey. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Evertonna in wiilka safkeedu labsadeedu la danaynayo. Marka waan arki doonaa, waa optionna markaasi miiska saaran. Xogihii ugu dambeeyey haddii aanu eegno islamarkaana aan diradda saarno, waxaa jira umuuro badan oo suuqa kala iibsiga. Weliba xitaa Barcelona waxay xiiseynaysaa wiilka la yidhaahdo Kvaratskhelia, aad bay u danaynaysaa, xogtii ugu dambeysas bay leedahay. Manchester United waxaa leeyahay lafsadeedu iyaguna waxay rabaan in ay markaa suuqa kala iibsigu galaan. Give Me Sport waxay leedahay wiil badan baa jira oo iyaguna ka danay, gaar ahaan wiilka la yidhahdo Rosenborg, ninka waa kooxda Rosenborg, Serve Nypan. Bavaria iyaduna waxay danaynaysaa Jonathan David, ninkaas inay soo qaataan. Sky Sport Germany ayaa warkan sheegay. Xitaa waxaan maqlayay Bavaria doo arkaysa Alphonso Davies waa rabtaa wiilkan Kanadeeska, weliba waa aqbalay baa leeyahay. Shabakadda Marca baa warkan sheegto, Spanish oo dunida waashay markaasi. Marka aad umahadsantihiin. Weliba xataa waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey arrin kale oo aad looga hadlayay oo ku saabsan suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkeeda, waxaana ay ahayd sheekada nadiga markaasi Real Madrid iyo inay danaynayso wiilka Arnold. Xataa waa la maqlayay marka, weliba waa qaateen, waa aqbalay, waxyaaba badan isagoo ku jira, laakiin waxay soo gudbiyaan si maqal iyo muuqaal baad u arkaysaa. Waa anagu jeebkeenna maaha. Waxa markuu rasmi yahayna waan kuu sheegaya, warkaas waa rasmi waan ku leeyahay. Markuusan rasmi ahayna rasmi maaha, laakiin wargeyskaas baa qoray, si maqal iyo muuqaalna waad u arkaysaa. Aad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya saad uga xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha. Waxaan kaa codsanayaa gambaleelka inaad furatid, subscribe saartid, sii share garaysid. Dadka intooda badan muuqaalada inaysan u dhicina suuragala. Marka adigu caawi oo naga caawi, sina share garee muuqaalka. Aad mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Nabaadiino.